Mid wahaabiyaho kitaabaan tafsiiraha yidhi, tafsiiraan qoraa yiraa jira bog. Marka su'aal wuxuu isweydiiyey: maa huwa alcarshu? Horta carshi maxaa la yidhahdaa? Markaasuu yidhi: waa markasun min maraakis araxmaan, waa xarun Ilaahay xarumankiisa ka mid ah. Waxaad ka fahmaysaa marka markas min maraakis raxmaan hadduu yidhaahdo inuu xarumanka marba meel uu joogo oo xaruman badan uu leeyahay. Marka nimanku halkaasay maraya, waa dad caqiidadooda ay faasido tahay, baadilo ay tahay. Waxaasay meelaha kuula gamba yihiin oo qamiis cimaamad lagu wataaba. Iska jira. Marka jamcu tagsiir faa'iide inuusan lahayn in badanaan ku celcelinay, iska jira. Haddayba arkaan alisraa walmicraaj bisow, waxay leeyihin wakaas Ilaahay inuu kor jiro. Maxaa kor loogu wada nabiga calayhi salaatu wasalaam? War nabiga sumcaddiisa iyo sharaftiisa lagu muujinayo maahane, waxa makaan kalena waa nabiga, ma ahan Ilaahay, ma ahan subxaana wa tacaala. Ninkii hadda ay badhahayeen Shaykhulislaam uu ku xigaaho, Ibnulqayim, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Ijtimaacu Aljuyuush Alislaamiya. Waxaaba ku taallaba taas mid aan waxba ka duuneyn, taas mid aan waxba ka duuneyn yaa ku taalla. Ijtimaacu Aljuyuush Alislaamiya waa la helaa, bal soo gatee fiirsha. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Alharawi ayaa wuxuu yiri yidhaahda can Cabdullaahi bni Munabbih yow bisanadihi wuxuu uga wariyey ku yidhi inuu yidhaahday: akrimu lbaqarata, war lo'da karaameeya. Akrimu lbaqara, saas, akrimu lbaqara, sacaha ha la karaameeyo. Maxaa yeelay liannahaa lam tarfac ra'saha ila asamaa'i mundu cubida alcijlu xayaa'an min Allah. Waagi oo dibiga la caabuday la u cirka ma dayinku, Ilaahayay ka xishoonaysa, khaladka laga galay ayay la yaxyaxsantaha. Marka la uu cirka ma fiiriso, saas darteedii waa bahal fahamsan marba haddaysan cirka dayin Ilaahay cirkow jira ka xishoonaysa, war ha la karaameeyo. Markaasuu marka wuxuu daba dhigay hadalkan maxaa looga jeeda, asagiyaa fasiraha ugu walmaqsuudu, maqsuudku waxa uu yidhi hadalkan ana haadihi fitrat ullahi alatii fadara calayha alxayawaan xataa ablad alxayawaan alladii nadribu bibalaadatihi almathal wa huwa albaqaru. Ujeedku waxa uu yidhaahday fitro arrintaan inay tahay fitro Ilaahay oo xayawaanaadkaba ku abuuraba, Ilaahaba isaga abuuray. Xayawaanaadku waxay fahamsan yihiin Ilaahay inuu kor jiro. Waa kaas waxay cirka la dayi la'dahay Ilaahaas oo cirka jira, maadaama khaladkaas laga galo dibi la caabuday. Dibigu hadda lo'du jinsigeeda ka mid ahay, weligeedna kor ma aysan diinin, inay qoorteedaba samada u taagto iska ilaalinaysa, waa xishoonaysa. Marka in xayawaanaadku fahamsanaado Ilaahay inuu cirka jiro waa fitro Ilaahay xayawaanaadka ku abuuray. Xataa kii ugu damiinnimada badnaa oo aan balaadadiisa mathal iyo maahmaah ka dhigi jirna waa lo'dee, xataa waa ku abuuray Ilahay, waa fahamsanta. Wataas madaxa taagila Ilaahayay ka sarriganaysa. Bal waxaas ka hor haddana wuu sii waday, wuxuu yidhaahday: wa fii hada albaabi qisatun mashhuura. Baabkan waxaa ku sugan qiso mashhuure ah ayaa ku sugan. Aye maxay tahay? Hadda ka horaa kuye xumurulwaxshi, bahalihii dameer farawyaalka la dhihi jiray, cidoodkii aa ceel u soo orortay. Waxaasoo dhan wuxuu u daliishaa ugu xayawaanaadka waxay fahamsan yihin Ilahay inuu cirka jiro oo jihadaa sare uu jiro. Ceelay u soo orortay si ay u aroorto oo biyo uga cabto. Markay ceelkii timiday, fa wajadat innaasa xawlah, ceelkiioo meel laga galaba aan la arago, dadka ay ku gaadaaman yihiin, ay soo agrogsatay. Markay meelay ka marto ay weyso dadkii, fata'akharat canhu, waa ka sikatay, gadaali isaga baxday. Falamaa jahadaha alcatash, markii oonkii ou dhibay oo adkaysa weyse, oonna waa uga caddahay, ceelka meelay ka gasho male oo bani aadamkiyaa ku hareeraysan, rafacat isamaa'a, rafacat ra'saha ila samaa'i. Markaasay wuxuu yidhi madax kor u taagtay, waja'arad ila Allaahi subxaanahu wa tacala. Markaas Ilaahay bisawtin waaxidin ay Ilaahay ugu qaylido. Waxay cirka u dayaya, waxay og tahay Ilahay inuu cirka jiro.
Markaasay bisawtin waaxidin ay Ilaahay ugu qaylsatay yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob ayuu u soo da'iyey xataa sharibad wansarafat. Markii roobkii da'ay, xareeddii dhulka gashay iyo iska fuuqsatay, kabacdina waa iska laabatay yidhi. Marka wakaasuu yidhi, waa xataa xayawaanaadkiyaa fahamsan Ilaahay inuu halkaas jiro. War hooga xayawaan caqliga oo wax ku fahmaya u yaalay yaa caqiide oo loo deliishahayo, doora madaxa kor u taagta iyo dameer farowaa madaxa kor u taagay, caqiide lagu salaynayo. Sow haadihi min aludxuukaat ma ah waxyaalaha lagu qosol soo ma waa rag waaweyn waxsaas u hadlayo. Marka ma ahan nabigaa kor loo waday macnaheedu ma ahan Ilaahayaa makaan leh oo makaankaas kore ayuu jiraa, ma ahan. Maxaa yeelay taas haddaad saas tiraahdo waxaa kaa bushinaya Nabi Muuse markii oo waxyiga kitaabkii Towraad markii la soo siinayay, macarshi iyo cir xaggiisa loo qaaday mase Duurusiinaa tagaa layidhi? Duurusiinaa tagaa layidhi. Nabigii oo Yunus bnu Mata markuu Ilaahay uu u qayshanayay xaggee joogay? Macarshii cirow joogay? Maya, fii qacri lbaxrigu ku jiray, weliba fii batni alxuut. Marka ma waxaad leedahay marna Ilaahay baddaa xarun u ah, marna Duurusiinaa xarun u ah, marna cirka iyo carshiga miyaad leedahay? Waaba dhaheena ogow inaysan dhihin u qabin. Mid wahaabiyaho kitaabaan tafsiiraha yidhi, tafsiiraan qoraa yiraa jira mog. Marka su'aal wuxuu isweydiiyey: maa huwa alcarshi? Horta carshi maxaa la yidhahdaa? Markaasuu yidhi: waa markasun min maraakis araxmaan, waa xarun Ilaahay xarumankiisa ka mid ah. Waxaad ka fahmaysaa marka markas min maraakis raxmaan hadduu yidhaahdo inuu xarumanka marba meel uu joogo oo xaruman badan uu leeyahay. Marka nimanku halkaasay maraya, waa dad caqiidadooda ay faasido tahay, baadilo ay tahay. Waxaasay meelaha kuula gamba yihiin oo qamiis cimaamad lagu wataa. Iska jira. Marka jamcu tagsiir faa'iide inuusan lahayn in badanaan ku celcelinay, iska jira. Haddayba arkaan Alisraa walmicraaj bisow, waxay leeyihin wakaas Ilaahay inuu kor jiro, maxaa kor loogu wada nabiga calayhi salaatu wasalaam? War nabiga sumcaddiisa iyo sharaftiisa lagu muujinayo maahane, waxa makaan kalena waa nabiga, ma ahan Ilaahay, ma ahan subxaanahu wa tacaala.